Iyadoo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay dhowaan si wadajir ah u soo saareen warmurtiyeed ka soo baxay shirkii uga socday magaalada Muqdisho, ayaa haddana geesta kale waxaa isi soo taraya siyaasiyiinta iyo musharaxiinta doorashada soo aadan quundareynaya, kuwaasi oo ka walaacsan warmurtiyeedkii halkaasi ka soo baxay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku qoray hadal kooban oo uu walaac kaga muujinayo habka loo maray soo xulista golaha baarlamaanka ee soo socda. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in madaxda maamul goboleedyada ku guuleysteen in ay meel marsadaan awoodo ay iyagu ku soo xulanayaan xildhibaanada, waxaana la awood tiray, sida uu sheegay, odayaashii dhaqanka iyo ergadii soo xulaysay. Hadalka uu ku qoray Twitter-ka ayaa waxa uu qornaa: Hogaamiye goboleedyadu waxay ku guuleysteen inay xoojiyaan awoodda ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka hoose. Warmurtiyeedka ayaa wax u dhimaya hufnaanta geedi socodka, oo haddii aysan helin taageerada dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay kiciso xiisado cusub oo laga yaabo inay rabshado dhacaan, waxaana uu codsaday in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo. Aragtida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa ku jira in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Docda kale, Golaha Midowga Musharaxiinta oo iyana shir isugu yimid magaalada Muqdisho waxa ay ka soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay kulankii Golaha Wadatashiga Qaran. Golahu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka, diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda maamul goboleedyada. Weli waxaa soconaya warmurtiyeedyada kasoo kala baxaya musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyagu doonaya doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ama rajada kale. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.